Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashadan ku hadloona awal aqrib bini aadan naga dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergay alla hadlaysa, shalay alla hadlaysa, dadka maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa socda, sidee laysu qiyaamayaa? Dadka ila soo hadlaya oo Habargidirta ah, maxaan u geli karaa anugu? Maxaan ahay anugu? Waxaan ahay hal shaqsi kaasoo haddii Ilaahay kurinaya keliya awooda inuu leef inta soo galo laba kelmad ka yidhaahdo. Maxaa loo shiray? Waxaa loo shiray qarannimada, dowladnimada Etoobiya. Waxaa ku dhacay wax Habargidir maanta. Habargidir maanta waxa haysta waxay fahmi doonaan maraan dhoweyn. Shan wiil oo Habargidira oo dowladda lacag ka qaataa waxaa la yidhi wadaniinaa tihiin, alla qabiilka iska ilaaliya. Haddaadan qabiil ahayn, magaalo aysan Habargidir aysan joogin bax intaad ka shaqayso. Qoorqoor waxaa u shida madaxaana furan, waxaa ku socda barakicin xaddhaafa. Sanadkan wuxuu ku dhammaaday ilhaane Habargidir, sanad kala caawa dhalan doona wuxuu ku dhammaadeen eegi doonaa oo lala gaaro 2026-ka. Waa Jamaal oo aan lagu sirin bulug leyrka, oo aan lagu sirin dhucdhacda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, raggaa maanta bannaanka fadhiya ee goobaan laka dhex muuqdo iyo majabaruurta iyo kuwa Caydiid uu ka tegey ee tarbuunka taagan maantay, agoontay ka hartay waxaa laga aarsanayaa eed aysan gelin. Waxaana ka aarsanaysa dowlad, waxaa ka aarsanaya nin Caydiid la soo jaraystay, waxaana ilaashan rabay kuwa ilaashan rabay oo goobaan la ay kamid ahayen waa dhinteen. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, maantay hal qabiilaa wadaniya, qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa wadani. Qabyaaladda ha layska dhaafo, qabyaaladda ha layska dhaafo, qabyaaladda ha layska dhaafo. Maxaa ka bedeli kartaahe? Qabyaaladda ha layska dhaafo, Habargeer ha la barakiciyo. Qabyaaladda ha layska dhaafo, gabarteeda xillay qaban kartaa. Qabyaaladda ha layska dhaafo, safaaradaha anaa qaadanaya. Qabyaaladda ha layska dhaafo, ha la iisoo kaasho bisha Janaayo dhammaan inta Habargeedu degan tahay. Dalku waa qof iyo cod. Waxaan rabaa marka laa mid inaan dhaho kuwa Habargeertoo lacagta haysta. Waxaan rabaa mid inaan dhaho, Habargeerta lacagta haysta waa dhacmaysaan, insha Allah waa dhacmaysaan. Lacagtiina Abgaalaa qaadan doona insha Allahu. Laba maraad dhacmaysaan. Dhulku wuxuu qiimo ku leeyahay oo qaayo ku leeyahay oo qaali ku yahay Habargeerta degan. Booska ku yaalla haddii Ilaahay ku ron yahay Kaaraan ee badda xeebta ku yaalla $10,000 ma joogo. Booska gabaahiirta oon bad lahayn, oon webi lahayn, oo xaafadda Habargidir ku yaallahuna waa dhowr boqoloo kun. Waxa qaaliga ka dhigay waa dadka aad barakicinaysaan. Waxa qaaliga ka dhigay waa dadka bangiyada ay lacagta ka heleen. Waxa qaaliga ka dhigay waa dadka Hormuud karaamadooda ay wax ku heshay. Waxa qaaliga ka dhigay waa kuwa majabaruurtu ay iskoolaadka ka dhex samaysteen. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, maantay ma jiro qabiil Habargidir ka hurda badan ma jiro. Maantay ma jiro qabiil Habargidir ka cayd badan ma jiro. Maantay ma jiro qabiil Habargidir ka damiir xun ma jiro. Maxaa kalifay? Habargedirtu maba ogaba in 500,000 oo wiil ay Muqdisho uga dhimatay. Maba ogaba in magaalada Muqdisho dadka uga dhintay aysan Dhuusamareeb uga dhiman, oysan Xaradheere uga dhiman, oysan Gaalkacyo uga dhiman, oysan Hobyo uga dhiman, oysan Hobyo u difaacan sidii Muqdisho u difaacdeen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, shanta wiiloo Habargedirta ee uu hor kacayo ninka la leeyahay Abwaan Abwaan Abwaanba iyo Guure Gura Buranbure, qabiilku ma fiicna. Guurow, maaniga adigan qabiil ahayn. Guurow, adiga iyo Abshir Bacadle iyo wiilkii reer Qurbaco tagsiilaha ahaa, subaxii Sheekh Shariif ou yimid oon isbartiibada ku qabanay bannaanbaxa oo ka qayb galayay Axmed Daahir Aweys, waxaan ka wada hadlayna soo qabiil maahayn? Subaxii la dilay, haddii Ilaahay kuu leeyahay, wariye Abkow oo aniga Camar Cisnool aan ku imanaynay, waxaan ka wada hadlayna soo qabiil maahayn? Allaha u naxariistay Abshir Bacadle Wuxuu u jawaabayey oo uu ka hadli jiray xilligii Habargidirtu karaamada lahayd. Soo ma ahayn kuwii Abgaalo Kaaraan ka soo shirbayay? Nasabka qabiilka, nasabkaaga inaad difaacatid adoo lagu dilaayo, agoontaada iyo dumarkaaga iyo shacabkaaga inaad ka aamustid adoo lagu dilaayo. Warka maanta aan ku hadlaayo Habargidirtu way soo gaari doontaa, balse ma aqaano, ma anigoo nool, ma waqti dambe, ma garanayo. Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho: xilligu waa kala guur, waa laysgacan marinayaa. Soomaalidu way kala tagtay. Waxaa loo dowladaynaa waa adiga Habargidira keligaaha canshuurta dhiiba. War ma waxaa weyseen 50,000 oo qoys oo jidka warshadaha degan? Maaha meeshaan ka wada hadlayna Xamarweyne, maaha wakaalada filimada, maaha Marwaas agtiisa, maaha haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii wakaaladii, maaha haddii Ilaahay ku roon yahay Bacadlaha, maaha dabdamiska, maaha xarumihii kale, maaha meelihii kale. Waa intii ugu dambeysay, waa warshadaha. Cajiib, weli ma dareensanaa. Madaxaana furan maantoo kalena madaxaana furan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War waxa aan ka hadlayna maaha safaarad. War waxa aan ka hadlayna maaha degmadii Saruur. War waxa aan ka hadlayna maaha degmadii Saleebaan. War waxa aan ka hadlayna maaha safaaradihii. War waxa aan ka hadlayna Shabeellada Hoose maaha. War waxa aan ka hadlayno taliyaalkii ciidanka oo la bedela maaha. War waxa aan ka hadlayno ciidanka inta Muqdisho la keenay nambarada Abgaal looga qaaday maaha. War waxa aan ka hadlayno maaha dekadda. War ayraboorka maaha. War maxkamadda gobolka Banaadir maaha. War booskii taraafikada maaha. War maaha gaadiidka cirka iyo dhulka. War maaha canshuurta nalaka qaado. War maaha guryaha waxa nalaka qaado. War maaha dadka naga xiro nalaka toogtay. War maaha garsoorka. Waa qaybtii ugu dambeysay. Weli Xasan Sheekh Maxamuud ow goolo noo jilaa. Dagaalaa socda, Sambalolshaa lugeeyey, Muduloodaa dhaqaaqay, ugaaska Mudullood, imaamka Mudullood, ugaaska Mudullood, imaamka Mudullood. Dowladdiiba waxaa laga dhigay wax jufa leedahay. Allo, imaamka Muduloodaa dhaqaaqay, allo xagguu ka dhaqaaqay, intuu ka baxay waxaa laga dhacay xagga Ceel Baraf Mudullood, ugaaska Mudullood, wixii dhammaa saasaa laga dhigay. Qabiilaa la iibinayaa, qabiilaa la kobcinayaa, qabiilaa la gadayaa, qabiilaa culays loo yeelayaa, qabiilna waa la barakicinayaa. Jicna male jic. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Markaasaa waxaa leeyahay qabyaalada yaa la kobcinin. Ra-iisul wasaaruhu aaqaruu joogaa, jannada iyo naartuu kala xukumaa. Madaxweynuhu dumarka iyo naagaha hooyinka u gafaa. Waa magaalada keliya ee madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay dumarka caayaan. Hooyooyinka maxaa ka galay aniga gurigayga? Hooyooyinka waa laga oysiinaa. Ra-iisul wasaare Xamsana waa ka xumahay. Waxa dadka ugu xun oo boolxoftada wada oo buuqa wada waa naagahu leeyahay. Maaha naagahan ogaadeenoo jooga meeshii la dhihi jiray Jigjiga, kuwa dacawaalay ka dagaalaya ma aha. Naagaha ogaadeenoo dhaantada dheelaya maaha. Gabdhaha ogaadeenoo Nairobi jooga maahan. Wax caynaya ma waa intuu u talay, waa Muqdisho inta joogta. Gabdhaha Daaradoo jooga maaha, Galgala iyo Boosaaso ciyaaraha dheelaya maaha. Gabdhaha uu Roob uu sheegaya Xamsi waa gabdhahan cashuurta laga qaado Muqdisho jooga. Xataa gabdhaha Abgaal inay seena umaleeya kuwa Habargidir. Sidaa awgeed walaalayaal, meesha aan ka laalaadno maalin ay qaali tahay ayaan u shallaayi doonaa. Maanta waa raqiis, weli waa laga gaaraa. War sidee loo waayey 50,000 oo qoys ka badan inay heli waayaan 50 nin? War sidee ku aqbasheen in shan nin, lix nin oo Xawaadlaa ay saamayntan iyo culayskan yeeshaan? 50,000 oo qoys meeqa ciidan oo askaro ay leeyihiin ayaa dagaalka ku jirta? War sidee wiilkaaga aad ood ugu yeelan weysay $300 in hooyadiisa aabiis loo duleeyo? War sidee gowsa bahallayda uu u horeeyo ina Axmed Diiriye dacawaaley ay ka hadlayaan? Dacawaaley waxay ka hadlayaan dagaalka haddii Ilaahay ku roon Jicboor, waxay ka hadlayaan dagaalka haddii Ilaahay ku roon yahay Ceelbaraf, waxay ka hadlayaan dagaalka Raaskamboni. Laakiin ma ka hadlayaan 100,000 oo qoysoo jabaysa, kama hadlayaan. War ciddan waa loo tashaday. Midaan rabaa marka, Habar Gedirey, Allah idin naxariisto. Aniga nasiibkayga Ilaahay saan ka dhigay inaan afkeena ku hadlo. Allaha idiin naxariisto, Allaha idiin naxariisto. Waxaa laydinka jarayaa wax aynaan halaynin oo beenahoo brobagandaa.
Waxaa laydinka jarayaa been iyo magaxumo laidin bixiyey. Waxaa idinku socda dhiigbax ummad qabiil ahoo lagu sameeyo oo sidaan usoo jeeda. Weliba waxaa kaaga daran kuwa ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqda xun, ugu dullisan, ugu beensheega badan Habargidirta Muqdisho joogta qaarkeed waay. Nabadda, barwaaqada, bahashii la dhihi jiray qabyaaladda ha la iska dhaafo. War qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo, war qabyaaladda aniga keliya igu socota. Fiiri, Cosoble iyo rag kaloo tiro badan oo Abgaala ayuu dhulkii u qaybinaa. La dega mahaan dhulkaan qaaliyo waaye, la qaybsan dhow leh. Dhul Abgaal ay joogaan lacag ma joogo, lama aadayo. Annakii waxaa lala ku mashquuliyey Etoobiya waa la diiday, Etoobiya waa soo socotaa, Etoobiya lala dagaalaa, Etoobiya waa ka baxday, Etoobiya waa soo gashay, Etoobiya waa la rogsay. Jeebkaa la siib, waana la jeeb siibaya. Maalin waxaa laleeyahay ciidanka dowladda lixnimaa laga dilay, ciidankaa dhaqaaqay, ciidankaa la daba socdaa. Odowaa wuxuu yidhi: "Yaa ciidanka alla cinqaabo." Abgaal saas leeyahay, ciidanka alla cinqaabo, mushaarka ha laga jardho. Waxaad moodaa addoon u shaqaynaysa jufada Abgaal. Waana qabataa oo waana qabataa. Habargidirtu markii hore hilbo badan lahayd.